الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا بما تحب وترضاه. Waxaan soo wadnay kitaabkeena Qutuuf Albukhaari ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena 15aad ayaan soo gaarnay. Wuxuu ka bilaabanayaa maanta casharkeena baabulbuyuuci walmucaamalaat. Wuxuu u baab yahay buyuuc, kala iibsiga, wax la kala gadanayo, iyo mucaamalaadka oo dadka markay isla dhaqmayaan oo inay wanaag iskula dhaqmaan. Buyuuc waxaa la yihahdaa kala iibsiga, qofka inuu wax gato oo waxna iska iibiyo, inuu asaga wax soo gato waxna iska iibiyo waa buyuuc wey. Mucaamalaadkan waxaa loola jeedaa qofka markii wax uu gadanayo ama wax uu soo iibsanayo, dad buu la dhaqmaya, wuxuu sameynaya la dhaqan buu sameynaya, la dhaqankaasi inuu hagaajiyo. Marka wuxuu u baab yahay buyuucda waxyaala la kala iibsanayo iyo isla dhaqankiisa in si wanaagsan qofku markuu wax uu iibsanayo wax uu iibsado, markuu iska gadaayana si wanaagsan inuu wax iskaga gado oo dadku si wanaagsan ula dhaqmo. Xadiidkeena 59aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laya'tiyanna, waxaa imaan doono, cala annaasi, dadka dushooda, zamaanun, xilli iyo waqti waxaa imaan doono oo dadku ku imaan doono, waqti ama zaman ayaa imaan doono oo laa yubaali, uusan u aabiyeeleynin, almaru, qofku, bimaa akhada, wuxuu qaatay, bimaa akhada almaal, wuxuu qaatay oo xoolo ah, am min xalaalin, ma xalaalba, am min xaraamin, ama mise waa xaaraan, isagoo u aabiyeeleyn. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay dadka waxaa ku imaan doona waqti ama zaman, zamankaasoo dadka aysan u aabiyeeleynin waxay qaateen ama ay cunayaan, ma xalaalba, ma xaaraanba, ma Ilaahay ma ogol yahay, ma diidan yahay, ma diinta ma noo banaysa, managa reebto, qofka uma aabiyeelayo. Muhiimadiis waxaa waaye jamculmaal, xoolaha inuu aruuriyo oo uu kasbado unbaa muhiimadiis ah, ama xalaal ha ahaadaan ama xaaraan ha ahaadaan, waxba kama galo. Marka zamankaasaa ku imaan doona oo dadka oo xalaal miirijshinimada ay dhammaan doonto oo la waayi doono qof xalaasha ku dadaalaba. Nabigu wuxuu leeyahay marka dadka waxaa ku imaan doona zaman laa yubaali almaru bimaa akhada almaal, wuxuu qaatay xoolo ah oo gacantiisa uu ku qabsa uusan u aabiyeeleyn, yacni ma xalaalba, ma xaaraanba, mar waxaan ma lagugu cadaabaya, mar waxaan Ilaahay raalli ma ka yahay, waxaa shaqadiisa maahan. Shaqadiisa waxay tahay asiga gacantaada ma soo galay, haa, xalaash wixii gacantii soo galay wey, xaaraantan wixii gacantii soo galay wey, taasaa qaacidiisa uu ku dhaqmaya. Marka akhiru zamaanka haddii la gaarano, waxaaba badan doonaba xaaraanta cunitaankeeda. Xadiidkeena 60aad, can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma, Allah ka raali noqday asigii aabihiisa, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: raxima allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, rajulan, qof, qof Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto. Dumarkan waa la mid weeye. Meeshan waxaa lagu tilmaamay qof rag ah, dumarkan waa la mid haddii dhaqankan iyo sifadan laga helo. Raxima allaahu, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto, rajulan, qof, samxan, oo sahlan oo fudud, idaa baaca, markuu uu wax iska iibinayo, wa ida ishtaraa, iyo markuu soo iibsanayo, wa ida iqtadaa, iyo markuu deen gudanayo oo deen qof uu ka leeyahay ama dushiisa uu ku leeyahay markuu ka qaadanayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto qof samxan ah. Samxan waxaa la yidhaahdaa qof dabacsan, markuu uu wax iska iibanayana dadka kuma qaaliyeeyo oo dadku u naxariistaa oo dadka yacni wax aysan awoodin kama qaado. Samxiga marka markuu qofkan iska iibanayo oo wax uu gadaayo, laba labadaba inuu ku dhaqmo. Kow, hadduu wax uu saaranayo oo uu ka raadinayo, maxaa la dhihi jiray, faa'iido uu ka raadinayona, wax badan oo dadka dhibo ma saarto oo dadku u fududeeyaa. Ama markuu dad uu ka iibanayana, qofka hadduu wuxuu haysta ayuu ka qaataa oo wuxuusan awoodin ama inuu deen ahaan ugu sugo ama inuu u dhaafo, cafiyo oo inta yar uu haysto qofka inuu kaga siiyo, labadaba way noqotaa.
Waida ishtaraa, markuu soo iibsanayo waa qof dabacsan. Markuu soo iibsanayo, asaga wax soo gadanayana, waa qof dabacsan oo dadka ma dulmiyo. Dad baa waxaa jir markay wax soo gadanayaan maanta dha wax gorgoriyo oo dadka dhibo oo xitaa waxay dadka ugu fadhiyaan oo lafahooda xitaa hoos u dhigo, oo yani qofka markuu alaab banaanku la fadhiyo wuxuu doonayaa, hamigiis uu yahay in wax laga gato, wax laga iibsado ayuu doonaya, wax inuu faa'iidin uu rabaa. Marka qofka markuu dadka wax uu ka gadanayan ama inuu dadka wax u faa'iideeyo oo faa'iide fiican uu siiyo, si fiican wanaagsan inuu ugu gato, hadal wanaagsan inuu ugu gato. Marka dadka kuma dhibo, gorgorintana kuma dhibo, xaqoodana ma qaato, waxna uu u ziyaadiyaa. Wa ida iqtadaa, markuu haddana deen gudanayo, markuu dadka deen uu ku leeyahay oo deentiis uu qaadanayana, qofka labadaba inuu kula dhaqmo, inuu deentiis uu u sugto oo ilaa uu qofkan uu ka helay inuu sugo, u kaadiyo, waqti uu siiyo, amaba markuu ka qaadanayo oo ka deen gudanayo, deentiis uu doonanayo, si wanaagsan inuu ugu qaato, uu yidhah: "Walaalow, deentaya u baahanahay, deentaya ayaan rabaa," si wanaagsan oo fudud oo naxariis ay ku jirto inuu ugu qaato. Marka taas ayaa loola jeedaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay: raxima Allahu, Ilaahay ha u naxariisto, rajulan qof samxan oo fudud oo sahlan, idaa baaca, markuu wax iska iibinayo, wa ida ishtaraa, markuu soo iibsanayo, iyo wa ida iqtadaa, markuu deen gudanayaba. Xadiidkana 61aad, can Xakiim bni Xisaamin radia Allahu canhu can inabiy sala Allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: albayicaani, labada wax kala iibsanaysa, wax kala gadanaysa, bilkhiyaari, khiyaar ayay leeyihiin, khiyaarulmajlis ayay leeyihiin, maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin. Fa in sadaqa, hadday isu run sheegaan, midkaan wax gadanaya run sheego, midka wax laga iibanayo run sheego, oo wabayana, ay isu caddeeyaan ceebta alaabtan ay kala iibanayaan, alaabteeda iyo wanaagga hadday isu caddeeyaan oo isu sheegaan, buurika, waa loo barakeynaya, lahuma, labadooda, fii beycihimaa, iibkooda waxay kala iibsadeen waa loo barakeynaya. Wain kadaba, hadday isu been sheegaan, wakatama, ay isu qariyaan ceebta, qof walba ceebtiis uu qariyo, muxiqad, waa laga saarayaa, barakatu beycihimaa, yacni beecooda iyo ganacsigooda ay sameeyeen barakada laga qaadaya oo faa'iide ma lahaana. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: albayicaani, labada wax kala iibsanaysa, wax kala gadanaysa, khiyaaray leeyihiin, khiyaarulmajlis ay leeyihiin. Booska la joogo, meesha la joogo oo wax lagu kala iibsanayo, intii aan lagu kala tegin, qof walba khiyaaruu leeyahay inuu yacni inuu iibkii uu socodsiiyo oo socdo, wax la kala iibsado, ama iibkii inuu aan waxba la kala iibsanin oo qof walba inuu iska danaysto. Qof baa wax gadanaya, dukaan ayuu joogaa, qofna dukaanka ayuu iska leeyahay. Labadood waxay khiyaar leeyihiin marka mid walba inuu saaxiibkiis wax ka iibiyo ama u diido ama iska dhaafo intay booska ay joogaan, oo khiyaar ay leeyihiin. Markaas haddii laakiin mar la kala iibsado oo meesha lagu kala tago, oo kana alaabta uu qaato, kana lacagta uu qaato, khiyaarulmajlis ugu dhamaaday, yacni khiyaar ma laha. Marka qof walba beec wuu socday, marka saas uu ku socday. Laakiin intay meesha joogo, hadduu mid uu yidhaha: "Niyo, aniga ma rabo alaabtan, lacagtii isii," midka kale uu yidhaha: "Niyo, aniga kaama gadaya, hoo lacagta, alaabtii ii soo celi," khiyaar uu leeyahay, wuuna diidi karaa, wuuna ka iibin karaa. Intaas kadib nabigu wuxuu dhahay: fa in sadaqa wabayana, hadday labadoo run isu sheegaan, midna alaabuu haayaa, midna lacaguu leeyahay ayuu bixinaya, ama alaab ay alaab lagu bedelaa la isku iibinaya, hadday isu run sheegaan oo mid walba midka kale uu yidhaahdo: "Niyo, alaabteydii ceebtaasaa leedahay, aniga alaabtii ceebtaasaa leedahay, halkan way ka fiican tahay, halkan saanay ka tahay," isu run sheegaan labadooda, buurika, waa loo barakeyna, lahumaa, labadooda, fii biicihima, iibka waxay kala iibsan waa loo barakeynaya. Ama hadday isu been sheegaan, wain kadaba, hadday been isu sheegaan, kana been uu sheegay, kana been uu sheegay, haddana waa katama, ay qariyaan oo ceebta alaabta ay leedahay, midka alaabtis ceeb ay leedahay, midka kale alaabtis ceeb ay leedahay, isku gadanayaan, ama midkan lacagtiisaaba wax ka khaldan, kanna waxba alaabtiisa wax ka khaldan, inay isu run sheegaan, layidhaha: "War intaan saana wax iga yihiin," labada run ay isu sheegaan, markaas Ilaahay subxaana wataala wuu u barakay. Hadday laakiin been isu sheegaan oo ceebta ay qariyaan soomahan, muxiqad, waxaa laga saarayaa, barakatu beycihima, labadooda iibkooda ay iibsadeen barakada waa laga saaraya. Kan alaabta qaatayna faa'iido kuma helaayo oo Ilaahay subxaana wataala uma barakeynayo, kan kale alaabta kale qaatayna looma barakeynayo, ama lacagta qaatay looma barakeynayo. Marka labadooda waxaa la doonayaa inay daacadda run isu sheegaan oo maxaa la aysan iskhiyaanin. Haddii iskhiyaanaan soomaan, waayo meesha waxaa imaanaysa marka dhaqan xumo iyo macaamal xumo. Dadka marka wax kala iibsanayaan, waxaa la doonaya dhaqanka inay wanaajiyaan, dhaqankoo dhaqan Islaam uu yahay. Laakiin dad iskhiyaanaya, been isu sheegayo, isgaadayo, Waxay noqonaysaa dhaqan Islaam ma ahan. Marka cashirkeena meesha uu ku egyahay, wabillahi towfiiq.